Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereavement Health. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana barnaamijka marti igu ah Dr. Saxarla Cabdulaahi Jaamac oo ah milkiilaha Twincare Dental oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Iyada ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhoweeyo. Dr. Saxarla, ee kusoo dhowo barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereavement Health.
Waan dhowahay Mascade, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Bereavement barnaamijkan aad hirgelisiin oo ku wacyigelisiin communitygeena. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Adiguna waad ku mahadsan tahay inaad waktigaaga qayb naga siiso, weliba maalin nasasho ah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc inta badan dadka Soomaalidu aanay warbaahintan uga hadlin, mararka qaarna laga yaabo dadku inaanay u arkinba caafimaadka inuu muhiim u yahay, marka laga yimaado quruxda iyo inuu qofku dhoola cadaynayo keliya mooyaane, laakiin dhibaatooyin badan mararka qaar ay qofka kala soo gudboonaan karto. Intaynaan barnaamijka u gelin ka hor, waxaan doonayaa adiga iyo bulshadana daawanaysa inaan iskiin baro. Saxarla waa qofma? Maxay ka shaqaysaa? Muddo intee leeg ayayse barnaamijkan caafimaadka ilkaha ka soo shaqaynaysa?
Magacayga waa Saxarla Cabdilaahi Jaamac. Anigu waxaan ahay dhakhtarada general guud ahaanka ee ilkaha iyo afka. Waxaan ku bartay waddankan aan adigu nolosheeda inta badan aan joogay oon dugsiga sare, muxuu ahaa, jaamacad ilaa dental school aan kaga baxay. Gobolkan Minnesota waxaan imid 2004 oon ka sameeyey takhasus general dentist oo hospital ah based ah oo aan ka sameeyey magaalada Minneapolis, HCMC. Sanadka kabacdina waxaan u bilaabay Health Partners, which is a group weyn oo la garanayo magaalada. Aan u shaqeynay muddo adugu la eg 11 sano. Kadib markaasaan go'aansaday inaan Minneapolis meel uga dhaqaaqay.
Halkanay guri ku noqotay.
Aad iyo aad. Intii hore waxaan islahaa ma tagtaa, ma joogtaa qabowgan, waxaasaan lahaa. Markii dambe wallahi waan la qabsaday magaalada iyo dadka, inkastoo qabowgeygu fara badan yahay, laakiin waxyaabaha kale ee wanaagsan baa ka tira badan.
Aad iyo
Marka waxaan go'aansaday inaan saldhigayga ka dhigto oon clinic furto. Tii baan hirgeliyey 2016kii. Ilaa 2016kii hadda Twincare Dental.
Ilaa sanadkii 2016kii.
Exactly.
Ka waran in aad dhakhtar ilka u tahay dadkaaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku badan oo ay ku yimaadaan?
Wallaahi waxyaabaha igu haya gobolka waaba intaan. Waayo haddaad ogtahay shaqadu waa maalinteena waxay qaadataa qeyb weyn. Markaan guriga ka baxo, hooyo Soomaaliyeed baan, wiilkaygaan sii dhigaa iskuulka. Markaan guriga ka baxo isagaan dhigaa 8 o'clock, 8 o'clock ilaa almost 6:30 shaqadaan joogaa. So waa dee maalintaadi waxay qaadanaysaa muddo badan.
Aad iyo
Marka inaan dadkayga la shaqeynayo oo boqolkiiba waxaan odhan karaa 85 haddayna 90 gaarin. Waa waxyaabaha igu hayaba gobolkan wallahi runtii. Waayo waxaan dareemayaa inaan waxtar u ahay community.
Oo dadkaaga dib wax ugu celin.
Oo dadkaaga wax ugu celinayso, weliba dadkeenu dee aad uga liita aqoontaas. Marka maalin walba dhakhtar keliya tami intaan wax daweynaya actually markaan u fiirsado way yar tahay.
Talooyinka intaad bixinayso.
Intaan wacyigelinayo ayaa ka badan.
Aad iyo
Dadkeena waad iska garan kartaa, waxay u baahan yihiin dulqaad badan inaad wax ka dhaadhicisid oo tartiib wixii xitaa aad wixii marka qaarkood markaad u sheegtid si toosa ma fahmaan, moogtahay.
aad iyo Aad iyo
Waxyaaba tusaalooyin kale waa inaad siisid. Marka staffkeygaaba igu yidhaahda marka qaarkood, "Dr. Jana, adigu aad baad dadka ula hadashahay, waan daahsanahay, dhaqso dhaqso."
Dhaqso boobsiye, haa.
Hubsi.
Laakiin adigu qofkii waa inaad keento meel uu u fahmo.
meel Qaadan karo wixii aad leedahayna, moogtahay.
Absolutely. Aad iyo
Weliba iyagu waxay in badanna iyagu wallahi aad bay ugu farxaan. Inta badan aad ugu farxaan markay ku arkaan qof Soomaali oo afkiisii turjubaana badan kala socda. Obviously turjubaanada waxay ka caawiyaan xagga hore iyo staff kale markay la shaqeynayaan, laakiin markay gadaal soo galaan ani la joogaan Haa, uu layska fasaxo turjubaanka.
kulmaan. Aad iyo Aad iyo aad.
Dee aad iyo aad wallahi kugu duceyn.
Qaarna wayba adag tahay in ereyada qaarkood af Soomaali qof caafimaad ka imaanaya dhankiisa mooyaane.
Oo ka imanaya
Qofka turjubaan caadi ahaan inuu mararka qaar qofkii fahamsiiyo wax
Way dhacdaa, in badan bay dhacdaa, waayo meelo kale ka yimaadiin iyagoo xoogaa mugdi waxyaaba badan kaga jiraan. De wallahi saas ana laygu sheegay, ma garanay, saasaa la igu yiri, gabadhii la socoteen, wiilkii turjubaanay saas igu yiraahdeen.
Saas
Markay adiga ku arkaan wixii aad si fiican ugu jajabisid, ay ku oranayaan, "Wallaahi maasha Allah, alla maxaan meel soo gaarnay oo qofkayga Soomaalida uu saas waxa igu sharaxay." Weliba dadka waaweyn, waayeelka maaragtay.
Ku raacayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maalin walba ducada.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, marka waxyaabaha igu haya weeyaan bay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay. Waaya, aad runtii aad bay noo farxad gelinaysaa ee qof noocaas oo bulshada u shaqaynaya inaan uu communitygeena ka mid yahay. Aad baad ugu mahadsantahay arrimahaas. Waaya, barnaamijkeenan u guda gelaynaa.
Haye.
Marka laga hadlayo caafimaadka afka iyo ilkaha, waa maxay caafimaadka afka iyo ilkaha haddaad noo sharax?
Su'aal fiican. Caafimaadka afka iyo ilkuhu waa wixii ku saabsan afkeena oo dhan, ilaa marka bushumaha ka timaado ilaa gudaha afka. Ma garat? Marka waxaa ku jira ilkihii, waa carabkii, waa ciridkii, ma garat? Intaaba waxaa laisku yiraahdaa oral cavity oo la yiraahdo afka. Marka caafimaadku wuxuu ka saabsan yahay cirid caafimaad qaban, ilka caafimaad qaba. Labadu marmarka qaarkood waa laba isbarbar socda. Iligu markuuna caafimaad lahayn ma aha inuuna ciridkii caafimaad qabin. Marka qaarkood ciridkii baa xanuunsanaya. Dadka Soomaalida waxay u yaqaaniin hirid bay yiraahdeen ayaa haya, laakiin ilkahoogii suuskii bay ka qayb qaadan. Marka caafimaadkaas wuxuu ka saabsan yahay marka qofku lagu cusub yahay oo kale aan baadhno, waxaa laga eegayaa x-raygii. Marka la eego oo ilkihiisa la eego, ciridka la eego, waxaa laga eegaa suuska, waxaa laga eegaa yiridka, waxaa laga eegaa kansar. Kansarkuna afka wuu saameeya, especially dhinaca afka hoostiisa iyo carabka agagaarkiisa. Weliba dadka Afrikaanka uu ku badan yahay.
Maxaa
So, waa genetics, wax lama garanayo, waa iska un waa hereditary, wax ku saabsan siduu diabetiskii, blood pressure maaragtay Africans ugu badan yahay oo sidoo kale.
Waaya. Marka noocyada cudurrada ku dhaca afka haddaad nala wadaagto, maxay tahay?
Saan sheegay, suuska. Suusku waa bolol waxaan u naqaano. Bololka wuxuu ka imanayaa waxyaabaha macaanka ee sonkorta.
Macaanka keena.
Haa, macaanka keliya ta maaha, laakiin waa marka laisku daro macaanka iyo daryeelid la'aan. Weliba habeenkii, nadaafadda habeenkii wax ka muhiimsan ma jirto, oo dee cadayga lagu luqluqo, dawooyinka maaragtay bacteriyada xun kaa yareynaya afka, flosska oo dunta ay Soomaalidu yiraahdeen ilkaha la dhexgelinayo lagu nadiifinayo. Suuska marka taasaa horta ugu weyn. Waxa ugu weyn waa suuska. Waxaa ku xiga yiridka. Yiridkana waa sidoo kale, waa bacteriyada un, laakiin bacteria ka duwan oo ciridka more saameysa. Taasina waxay u badan tahay, way jirtaa dad daryeeladu ay ka timaado, laakiin inta badan Afrikaankana way ku badan tahay. Waana heredity, wax geneskiina Afrikaanka ka yimaado weeyaan, way u badan yihiin iyagu. Marka la fiiriyo marka hadda Soomaalidiina, waxa ugu badan horta dee suusku wax soo tira batay markii waayihii hadda lasoo maray, maaragtay, sonkortii iyo processingkii cuntadii soo badatay. Awal dadka hore markaad fiirisid, patientkiga kuma badnayn. Ilaa hadda dadka waaweyn ee dee markaad fiirisid 70 iyo 80 iyo dad badan baa ii yimaada, suusku ku yaryahay. Waayo de iyagu kumay soo barbaarin meel wixii sonkor wax walba lagu daray. Hadda qasaacadda muxuu ahaa tamaandhada, baastada lagu sameynayo sonkoraa ku jirta. Marka dadkeena markay tiraahdo, "Haye, ilkaagii waa sida, macaanka sideed ku tihiin?" Marka macaan anigu maba cunaba. Waxyaaba badan bay xisaabin oo shaaha Soomaaligu ka mid yahay, shaaha ma xisaabiyaan markas.
Sokorta.
Ha, sonkortuna waaba malabba isaga, mogtahay. Haa, ma shaaha de shaaha ma la xisaabin karee.
Maalin galabay waxay case.
Way cabayaan. Marka sonkortana aad bay ugu badiyaan, mogtahay. Marka sonkorta horta kow waa ta ugu weyn, laakiin sonkorta keliyata ma ahe, marka la isku daro daryeel la'aanta iyo sonkorta waxyaabaha keena.
Daryeelku marka kaalin intee le'eg buu ka qaataa?
Waaba kaalinta ugu weyn. Innakana horta aqoontaasaa naga dhiman, mogtahay. Anigoo runtii anigoo Soomaaliyan kusoo koray, anoo dee 12 jiraan waddankan imi. Marka ma xasuusto nala oran jiray habeenkii cadayda. Subaxii haa, aad waayo dee waad baxaysaayo, dad baad dhex gelaysaayo, dee afkaaga inuu shiiro iyo soo ururiyo lama rabo, mogtahay. Laakiin Soomaaliya lamaba absolutely ilaa hadda anu Soomaaliya waan tagaa, dadku cadayga inta yarada aqoonta leh ma ahane, cadayga habeenkii muhiimba iyo maba ma garanayaanba.
Dad badan oo halkan jooga oo aan la kulmo ama markii Soomaaliya la joogo xataa mararka qaar arkayso, brushkan ilkaha lagu cadaysado Soomaalidu maanay isticmaali jirin. Dad yar oo mooyaane wuxuu ahaa dad qoray ku cadaysada geed. Haddana dadka qaar waayeelka markaad la kulanto waxay ku leeyihiin Waxaa noo caafimaad badnaa geedku cadaysiga ee buraashkan iyo dawadan baa laftooda ilkaha naga arrimahaas hadaad ka
Waxba kama jiraan taas. Horta brushing marka la yidhaahdo, waad ku cadayn kartaa, waxba kama xun. Actually ma xuma cadayga qorigu, waa wax fiican, laakiin the only thing waxa weeyaan wuxuu ku xun yahay habka aad ugu cadaynaysid. Habka aad ugu cadaynaysid waxa weeyaan dadka badanku kor iyo hoos bay sidaa bay odhanayaan ama sidaa bay odhanayaan, way iridkii bay dhameeyaan. So dadka waaweyn, in fact, ee da'dan kuu sheegay leeg dadkii hore ee markay yimaadiin, dhibaatada ugu weyn ee haysata waa ciridka.
Ilkahoodu
Ilkuhu ma xuma, suus way ka fiican yihiin, laakiin ciridkii baa dhammaaday. Number one waxa u keenaya waa cadayga qoriga. Cadayga qoriga haddii hab fiican loo isticmaalo oo habka dee cadayadan kale aad u isticmaalaysid sida loogu talagalay inaad wareejisid u isticmaashid, waxba kama xuma. Waxani marka nadaafad lagu leeyahay waa samayntii uun, ma aha wax la isticmaalaysid, ma garat? Inkastoo hadda technologyga cusub, kuwan matoorka ku socda, electric toothbrush la yidhaahdo, ayaa by far ugu fiicanta, wax walba ka fiican, waayo intay gacantaada wareegayso bahalkan wuxuu ku wareejinayaa ina ilbiliqsiyo. Ma fahamtid?
Dhul badan buu gaaray.
Dhul badan buu in short time gaarayaa. Marka 2 daqiiqo ood isaga ku cadiyatid iyo 2 daqiiqo ood cadiga caadiga ama kii Soomaaliga ku cadiyatid isma laha.
Waa garta.
Ha.
Saxalla, waxaa jirta caafimaad kasta marka laga hadlayo, dhinacuu doonaba ha ahaadee, waxaa aad loo soo hadal qaadaa ka hortag waxa la yidhaha. Waxaa la yidhahdaa daweynta ka wanaagsan ka hortagga. Ka hortagga iyo caafimaadka afka.
Kahortagu waa horta wax walba bini'aadanka, wax walba dee Ilaahay abuuray ama la farsameeyeyba waxay u baahan yihiin maintenance wax la yidhaahdo, fara ku hayn, soo maaha? Maanta hadda baabuurkaaga adigu, I'm sure bil walba oilkaad kasoo bedeshaa.
Absolutely, yeah. Xiriir walba la siiyo.
Waagaas labadii sano tune up baad samaysaa. Waxaasoo dhan maxaad ka hortegaysaa? Baabuurka inuu kuu fadhiisan, soo ma uuna cimri degdeg ku dhicin. Dee caafimaadkeena iyo si kastaba u eg general caafimaadkeena xitaa aad u tagtid check-upka, ilkuhuna waa sidoo kale.
Waa garta.
Waxay u baahan yihiin daryeelkii guriga, waxay u baahan yihiin dhakhtarkii aad u tegeysid sanadkii mar ama 6 biloodkiiba mar, marba situationkaagu say tahay. Marka wax walba waa fara ku haynin. Haddii aad tirahdid oo xanuun ima hayo, de marka wax problem ma jiro, sax ma aha. Waxyaabo badan baa dadku waad aragtaa, dad baa kansaro ku dhacaan oo dee la qaban kari lahaa haddii dee muddo hore dhakhtar la socon lahayn, ma fahamtid?
Oo hore soo uu dhakhtarkiisa joogteen.
Joogteyn lahaa. Suuska iyo cudurrada af oo dhanba na waa sidoo kale. Meel waxay leeyihiin hal mar iskama yimaadin qofka, hal mar kuma soo boodaan, waa wax soo socday sanado sanado. Suusku waa wax tartiib tartiib u socda, ma aha wax 2 bilood dee ku noqonaya wax halis ah, ma garat? Waa inuu qofku muddo soo qabay, uu muddo ka warhaynin, uu muddo daryeelin wixii loo baahnaa uu sameynaynin, markaasay gaartaa meel xanuuna. Marka dhibaatada ugu weyn Soomaalida na kala haysatana waxa weeyaan iyagu xanuun iyo dhib unba isku qabtaan. Xanuun markay gaadhana waa wixii markuu halis yahay oo meeshii lagaga daba tegi lahaa ama laga qaban lahaa la dhaafay. Haddaan la dhaafina, kharash fara badan kaaga baxayo, specialist iyaad u baahnaanaysid, qof xifradiisu kasii dheerta aan kuu dirayo. Marka lagu leeyahay preventionka oo ka hortagga, waxa fiican wax walba markuu yaryahay meel laga qaban karo La ogaado.
inuu leeyahay.
Taana waxay ku xiran tahay inaad dhakhtarkii la socotid, inaad aqoontii daryeelkii leedahay. Inta badan walahi dadkeenu haddii wixii ay fahansan yihiin waa dad ku dhaqaaqi kara, laakiin aqoontii baan aqoontii baan jirin.
Aqoontii baa Maxaad ku talisaan qofku maalintii meeqa mar bay tahay inuu cadaysado caafimaad ahaanta? Annagoo ognahay dee qof walba inay see ku xiran tahay oo
Waxay ku xiran tahay waxyaabaha kala duwan, conditionska kala duwan ma laakiin ugu yaraan general marka la eego waa laba jeer maalintii. Waa habeenkii, oo weliba habeenkii ugu muhiimsan yahay, waayo habeenkii waxaa dhaca qanjidho waxaa jira candhuufteena faa'iido badan bay leedahay mugta oo Ilaahay bada noo sameeyo oo ku hortegaysa waxyaaba badan oo waxaa ku jira components oo chemicals, waxa ku jira chemicals ma oran kara adigu, substance baa ku jira oo
Dheecaan xoog leh.
Bacteriyada mugta jeermiska afkeena ku jira uu ka buuxaa, ma aragna laakiin ka buuxaa. Marka bacteriyadaasna markii ay wax hesho, sidii dee cuntada lagaga tegay, ilkaha wasaqda lagaga tegay, waxay samaysaa sidaan inaku wax usii dayno ayay wax sii daysaa, soo ma? Waxyaabahaas ay candhuufta ku hortagtaa oy neutralize garaysaa, ma fahamtay? Waa acid iyo base oo kale. Marka habeenkii waxaa dhaca qanjidhadaasi way xirmaan.
Waa gar.
Dee waad hurdaa, waa sidii warshad xirmatay. Markii afkii uu qalalayaa, markaasayna bakteeriyada ugu xun tahay. Marka habeenkii Waxay ugu muhiimsan tahay in la cadaydo waa taas. Maalintii waa sidii tuumbo socotoo kale. Saliva-dii baa furmaysaa, qanjidhadii candhuuftii baa soo baxaysa, wixii bay dhaqaysaa, cabaysaa, waxbaad cabaysaa, waa warshadii way socotaayo, nadaafadii waa socota, hawo baa socota.
Waxbaad
Laakiin habeenkii dadku taasayna fahansanayn badanka. Caruurta yarar baana ku idhaahdaa, habeenkii ma fahmaan why I'm tired, baa iska seexda habeenkii mar daalo mar ma cadaydan badanka. Waxaa aan ku siiyo fikrad ahaan say wax u dhacaan. Waxaan idhi afkaaga waxaa ku jira bahalaha ku jira yaryar. Cuntada aduu ka tagtid oo quraanjo oo kale ma jirto, haddaad cunto kaga tagtid uma soo orodo.
Soo badanaysa.
Haa, way soo badanaysaa. Habeenkii markaad seexatid wixii baa soo badanaya.
Afkaaga hawl baa ka socota.
Hawo baa ka socota, ma garatay? Difaaciina ma lihid. Marka saasaa bololkii ku imanaya. Marka markay yaro fahmaan bay koraan, "Oh, that's gross, I need to habeenkii waa inaan hagaajiyo."
Waagid.
Haa.
Qaabkee loo daweeyey cudurradan ku dhaca?
De waxay ku xiran tahay heerku soo gaadhi. Meel soka haddii laga qabto, saan kuu sheegay, wax walba way fudud yihiin, oo hadduu suus qofka soo galo uu meel dhan fog uuna gaarin, waa la buuxin karaa, wixii baa laga nadiifin, waa la buuxinaya, waa simple, waa wax fudud. Laakiin marka qaar buu meel xun gaadhaya, uu iligii oo dhan kala badh la kacaya, uu xididkii gaadhaya. Markaana waxay noqonaysaa in xididka laga dilo, iligii dib loo soo dhiso, dib loo daboolo. So way sii adkaata mar walba meeshu markay kasii xumaato, dawada way sii adkaata. Heer waxay gaaraysaa de iligii waxba laga qaban oo guri dumo oo kale maanta.
Oo marka
Aan waxba laga qabin in dib ahaa in la tuuro, mid kale lagu abuuro, dee markaana mid kale la sameeyo ma ahayn aan waxba laga qaban karin.
Qofka marka ee shakhsiga ah door intee le'eg buu ka qaataa daaweynta ilkaha ama caafimaadka ilkaha ama caafimaadka afka?
Waa waxa ugu weynba aqoonta haddaad haysatid. Waaba inta badan qofkay ku xidhan tahay. Dee waxyaaba waxaa iska jiro oo dee iska abuuro oo Ilaahay genes-ka iyo family-ga maybe hiddo ay u leeyihiin iyo waxyaabaha way jirayaan. Laakiin horta qofka hadduu aqoonta garanayo oo wixii cudurkii wixii keenaya iyo wixii laga hortegi karo fahansan yahay, waa wax qofka uu la tacaali karo, uu dee natiijo fiicanna ka keeni karo. Hadda dadka maaragtay dadka Soomaalida aan arko iyo dadka yare dee community-ga kale aan arko, waxa u dhexeeya faraq weyn. Waayo iyagu waa dad ilaa yaraantii, dadkan kale waxay dad yaraantii lagu soo koriyey nadaafadda waxay tahay, waxay sameeyaan ilaa markay yaraayeen, say wax ku yimaadiin, sida loo waxeeyo, waxaasoo dhan bay fahansan yihiin.
caafimaad,
So markay ii yimaadiin iyaga aan check-up ku sameeyo, very simple. Iyaga wax badan uma sheegaysid, wixii way wada ogyihiin, wayna ka fiican yihiin. Marka dadkeenii, I'm hoping generationkan kale de hadda yarar ku dhalanaya inay iyaguna xaggaa soo qabsan karaan, ma garata? Laakiin waxa hadda ugu daran waxa weeyaan dadkan hadda wadanka dee ku cusub iyo dadkii dee xoogaa little bit older ahaa oo sii joogay oo weli dee xitaa aamin dhakhtar baan waxay ku oranayaan 15 sanaan joogay, weligii uma tegin dhakhtar. Maanta maxaa ku xanuun ilig baa keenay, ma fahantay? Marka taasaa dhibaatada weyn iyaga Soomaalida badanka waxaa weeyaan waxa la yidhahdo episodic care bay yimaadeen. Episodic care waxa weeyaan markii marxalad xun markuu jira unbuu soo cararaya, ma garata?
markuu jiray
Marka taas ayaa waxa ugu weyn aan rabo dadka inaan mar walba ka wacyigeliyo inuu kaar caafimaad baad leedahay, ka faa'iideyso. Laba jeer baa lagu ogol yahay sanadkii. Haddaad u baahatid xitaa saddex jeer waa lagu arki karaa hadday xaaladaadu xun tahay. Afar jeer xitaa waa lagu arki karaa hadday xaaladaadu xun tahay, check-upka lagu sameynaya. Ka faa'iideysta, ha sugin xanuun. Xanuun marka la gaaro waa meel way xun tahay xaaladda.
Waxa aad looga hadlaa waddankan waxaa la yidhaahdo check-up oo caafimaadka guud si kastaba, ama indhaha haato ama afka haato ama caafimaad guud ha haato. Qofku muddo intee le'eg buu u baahan yahay ama siduu tahay inuu u joogteeyo check-upka ama ka warqabka caafimaadka ilkiisa?
So caafimaadka ilkiisa waxaa kala jira categories oo I don't know Soomaali waxa lagu oran kara categories.
Qaybo ah.
Qeybaha kala jira. Dad waxaa jira high risk la yiraahdo oo de iyo waxyaabo badan la tacaalaya oo dee yirid la oo adigu xaaladooda ayna fiicnayn. Dadkaasoo kale waa saddex afar goor sanadkii inay yimaadiin. Laakiin dad waxaa jira caafimaadkoogu iska fiican yahay, gurigooda daryeeladoodu way fiican tahay, wax kaloo caafimaad guuda oo ay dhib ku qabaan oo dee wixii uga sii daraya ma jiraan. So dad baa jira xitaa labadii sano hal mar iman kara. Anigu haddoo kale Sanad walba ma sameeyo, inkastoo dee aniga dhakhtaradii baa ahay, laakiin xaaladeeda way fiican tahay, waan la socdaa, labadii sano mar baan sameeyaa, ma garatay?
Xaaladii
Laakiin de markaad labadii sano mar sameyso, waa qofku waa real Caadiga ee dee wax walba sameynaya sidii loogu talagalay, cuntada macmacaanka ka taxadiro, dee wax walba ka warhaya, dee ilaa labadii sano mar bay noqonaysaa.
Qofka caadiga ah.
Laakiin inta kale, average marka la eego dadka caadigana, Adigu waa sanadkii mar.
Isku celcelinta. Sanadkii mar.
Ah, sanadkii mar ugu yaraan.
Ugu yaraan oo sanadkii mar qofkii uu sameeyo. Waaya, waxaa laga hadlaa mararka qaar in dad waxaad arkaysaa dhalinyaro ah oo ilkihii ay ka daateen, oo laga yaababa xataa in da'dooda markaad eegto ay muddadii ay jireen aan la oran karin daryeel caafimaad keliya aa keeni kara waxyaabaha noocaan. Marka ma waxaa jira cudurro dadka kale oo caadiga, cudurradan kale ee caadiga ku dhaca ee mararka qaar keeni kara qofku in ay afkiisu ama xanuunsado ama ilkihii uu sidaa ku waayo? Arrintaa haddaad nooga warranta iyo siday u jirto.
Ta ugu weyn waxa weeye horta, especially Soomaalida iyo ma East Africa ama Africans hadaad tiraahdi, waa sokorowga, diabeteska. Diabetesku aad buu u saameeya afka, especially haddii uu qofka yaraan ku dhacay. Hadduu yaraan ku dhacay, dee muddo lasoo tacaalayay oo weliba dee aan la ogeynoo ciridkiisuna aan la check garaynayn, waa number one. Anigu hadda personal waxaan haystaa adigu dhowr qof oo 45 haddaad ku tugnayd, 45 ma weyna, oo dee ilkihii oo dhan laga guray, unfortunately, because dee sonkortiibaa heer waxay gaadhay. Sonkorna dee wixii haddii maaragtay la maamulayo oo la daweynayo, dee sonkorta waa waxa ugu fudud haddii la maamulayo, la daweynayo. Laakiin hadday faraha ka baxdo, meel walbay saameynaysaa oo la ogyahay dhibaatooyinka say keliyaha u saameyso ay ciridkana u saameysaa. So heerkaa way gaadhaa, ma badna, laakiin anaaba ogba personal patients oo aan leeyahay isaa ku dhacay.
Marka qofka noocaasa oo sonkorta oo kale ay ku dhacdo oo dhibaatada noocaasi ay ilkihiisa ku dhacdo, maxaa xala? See wax looga qabtaa arrin?
Wallaahi xalku badanka waxa weeyaan, ilkuhu waxay u daateen waayo laftiiba xanuunsatay. Laftiiba xanuunsatay, ilkaha laftii ku jiraan sooma? Markay laftu xanuunsato, dee waa guriga maaragtay shubkiisa oo kale. So asaaskii ma aha.
Asaaska.
Waa shubkii oo dhammaadoo kale. Wixii wada dumayaan, mogtahay. Ta keliya ta badanka dee wax walba horta dee waxaa kaa xiga aqoon iyo lacag, mogta.
Aad iyo
Lafti dib waa loo soo dhisi karaa, implants baa lagu abuuri karaa, laakiin mar walba iyagu way adag tahay sida loo control gareeyo, waayo dee sonkortiina, diabetesna waa wax lifelong ah, mogta. So haddii qofka gacan fiican lagu hayo, dee waxaa ka xiga intii laftii lasoo kabo oo ilko cusub lagu abuuro, waa la samayn karaa.
Waa gar.
Laakiin inta badan wadankan waa hawl badan, waa kharash badan.
Laakiin waa hawl badan. Waa badan. Waa gar. Cudurro kale miyaa jira oo sida sonkorowga oo kale saameeya?
Inta badan horta waa sonkorta iyo sigaarka dadka cabo. Inkastoo dee waa cudur gooni uu yahay la waxaynin, laakiin sigaarka dadka caba, yiridka xanuunkana iyaguna aad buu u saameeyaa, oo in badanna saasay ilkuhu kaga daataan.
Qayilaada hor.
Oo qaylaada howl waxaaban ka sameeyeyba project markaan ku jiray residency-gayga jaamacadda. Kaas lagamaba sheekeyn karo, waayo labadaba wuu isu keenaa. Badanka markay wax iska dee dabiici yihiin, ama suuskaa ku badan ama yiridkaa badan, way dhif inay labadu isku yimaadiin. Laakiin markuu qofku jaadka cuno, labadaaba wuu saameeyaa. Suuskuu saameynayaa, waayo suus badan buu keenaa, waayo bahashan cunay waa aashit way noqotaa, afka lagu hayo, saacado lagu hayo, iligii bay marka dhamaynaysaa, suuskii baa lagu darana.
Badan buu
Mar walba jaadka la cunayo maxaa la sameeyaa? Macaan baa lagu cunaa, kookaa lagu cabaa, shaah macaan baa lagu cabaa.
Shaa sokor ku badan tahay weliba.
Ku badan tahay, haa. Labadaasaa lasugu daray, ciridkana wuu dhibaateeyaa. Marka labadaba wuu isku daraa, unfortunately. Jaadku waa ta ugu xumeen.
Dhibaatooyinka ugu badan Waa gar.
ugu badan weeyaan. Hadda dhulkii markaad tagtid, dadkii raggii ilkii haddana waxaa uga sii xigi jira dadka gobolada degan, weliba gobolada bariga iyo dhinacan Kenya ee North Eastka iyo dhinaca Ethiopia iyo biyahoogu waa macdanta aad ugu badan.
Ilkahooda.
So dadka xaggaa ku dhashay, kusoo barbaara, ilkuhu wayba jilicsan yihiinba bilowgiiba ay dhashaanba, ay koraanba way jilicsan yihiin.
Way jilicsan.
Marka jaadkii wixii loogu darana, de waa khalaas.
Waa kasii daran tahay.
Way kasii daranta. So dabarkan lagu leeyahay dadka Soomaalidu leeyihiin, Wax biyaha.
Dadka ilkaha dabarka Leh.
Waa biyaha. So dadka badanka markaan arko waan garanaya automatically badanka meesha ka yimaadiin, ma waa bariga, ma waa dhinaca Ethiopia, ma waa dhinaca northeastka ee Kenya.
Dadka dabarka le qaarkood markay meelahan yimaadaan way iska tiraan baa la yidhahdaa. Ma dhibaatay u keentaa, ma sidoo inay ku daystaan baa u wanaagsan?
Inay ku daystaan baa ugu wanaagsan. Haddii la tirtirayana lama tirtiri karo horta kow. Wax tirtira maa, waxani waa salku kaga jiraa, waa samayska iligoon. Haddaan maanta xoqo, still sidii buu ahaanaya, laakiin waa la dabooli karaa.
Waxbaa la dul saaray.
Waxbaa la dul saari karaa. Laakiin aad xoqaysid, waxaad saaraysidna, dhibaatooyin kala la socda.
Yacni iligii baa sii khafiif noqon.
Sii Khafiifay, haa.
Ah, marka
Soo xoogaa waa qurux badnaani, laakiin
ilka casaaga inaad iska ahaato.
Exactly.
Baya caafimaad ku jira. Dhakhaatiirta inta badan waxay ka hadlaan, marar badan dhakhaatiir badan baan la kulmaa oo aan halkan barnaamijka ku wareysano. Waxaa aad looga hadlaa joogteynta hal dhakhtar, inuu qofku hal dhakhtar la joogo. Meelaha qaar suuragal kama ahan, dadka Soomaaliya uu joogo oo kale ama deegaanada laga yaabayba inaan dee Ilkaa badan baa inta badan ka jira.
Waan jirin.
Laakiin markaynu ka hadlayno dunidan hadda aynu joogno iyo meelo dhakhaatiirtu ay available ka yihiin oo laga heli karo, muhiimad intee le'eg bay leedahay in qofku uu joogtaysto dhakhtarka afka ilka?
Muhiimad aad iyo aad u weyn wallahi. Maalin walba waa waxaan dadka clinicgayga maalin ay dhaafto ma jirto oo qof sanadkii gudihii saddex meelood oo kale soo kala maray ama afar meelood oo kale soo maray, oo hal x-ray xaggan yaallo, hal x-ray xaggan yaallo. Waxa weeyaan mana fahansana dadkeenu suu insurance u shaqeeyo. Insurance waxa weeyaan mar meel walbo tagtid ma aha kaar la shaqeeyo, kaarkiiga xog la koranaya saa uma shaqeyso. Kaarkii caafimaadkii si caafimaadka kaleba hadda marka colonoscopy oo kale la sameynayo ama any pharmacy, once a year baa lagu ogolyahay, soo ma? Dentalkan waa sidoo kale, x-ray lagu ogolyahay once a year, x-ray lagu ogolyahay 5 years once. Marka qofkii markuu La baarayo.
Hadba meesha la baarayo. Garantaa.
Marka qof hadduu kuu yimaado oo uu ku odhanayaa, annaguna waxaan leenahay system aan check garayn karno intuuna qofku noo imanba, wixii aan samayn karno, ma qaadi karnaa x-rayga, ma qaadi karnaa kaas. Marka way ku imanayaan, uma sheegayaan. Of course dadkeenu waxay ku odhanayaan waxaan xanuunay, kan ii samee. Wixii baan aragnaa oo x-rayada ma qaadi karno, xaggee tagtay? Badanka ma garanayaan. Wallahi xaggaasaan tegey ama xagganaan tegey. Markaan dee maxaan maanta qaban karnaa? Maanta wax badan oo kuu qaban karaa ma jirto. So xaggaas maaragtay dhibaataaba ka timid ciao. Taas waxa weeyaan qofkii inuu hal meel hadduu joogi lahaa, wixiisiba hal meel ooli lahaa, soo ma? Waa wax lala socon lahaa.
Meeshuu marayo.
Meesuu maraya, meesuu maalintaas markaad noo timid xagganaad maraysay, maanta bal xaggan kusoo gaarsiinay arag. Magar ma odhan kartid, waayo laga yaaba xitaa ani inay in la ii yimid markii hore oon wixii oo dhan hayo, laakiin 3 sano qofkii igu soo noqday kadib
Aad iyo aad. Waage. Maxaad soo Waage.
x-raygii baad eegaysaa, waxbaa isbedelay, xaggee tagtay? Wallaahi xagganaan ballanka waayayo, dee meel kalaan ballanka helo, xanuun ba ahayo, xaggaasaan tago, xaggaasaan muddo joogay. Marka dhibaato weyn baa naga kala haysata taas aan mar walba dadku wacyigelinaya. Anigu waxaan waan fahmi karaa qof haddaad dhakhtar aad ka heli weydid ood isfahmi weydeen, dee xaq baad u leedahay inaad markaa tiraahdo qof ka wanaagsan aan isfahmayno ayaan raadsanayaa. Laakiin haddii wax kasta kale caadi yihiin ood meel ku qanacsan tahay, inaad dulqaadkeega yeelatid ood xitaa kasii foojignaatid oo tiraahdo ballantayda maanta aan ka tego la ii nadiif, check-upkii la ii sameeyey 6dii bilood maanta iska sii samaysanaya, waayo waan ogahay inaad iska sii samaysatid, kasii talageshid.
Xilli horena siisa.
Haa, marka aad weyn arrintaas u muhiimsanta oon dadkana mar walba ku baraarujinaya inay hal qof la socdo.
In hal dhakhtar la joogtay. Waa tahay. Joogtayntaas haddaan ku sii xiro, dad badan baa waxaa jirta halkan ku nool waddanka Maraykanka oo waddamada dibadda ah u aada dhakhtarka ilkaha, sida hadday Turki noqon lahayd, dadka qaar Colombia ay aadaan. Mararka qaar dadku waxay ka hadlaan inay kaga jaban tahay qiimaheeda iyo waxyaabaa noocaas oo kale ah. Maadaama aad ka warrantay muhiimadda ay leedahay in hal dhakhtar la joogtayo oo hal dhakhtar la joogo, yacni qof halkan jooga inuu waddan kale aado, uu dhowr waddan isu maro, mararka qaar wax sahlan maaha. Marka maxaa faa'iidaha ku jira, maxaase khasaare ku jirta in qofku uu waddan ka fog waddankiisii ilka samaysasho u aado?
Wallaahi markaad fiiriso horta waan fahmi karaa waddankan maaragtay waxaan kaarka caafimaadku bixiyana waa wax kooban, waa wax uun iyo daryeelada guud iyo waxyaabahaas uun ah. Dad badanna baahi badan bay leeyihiin, iyagoo weliba yar waan fahmi karaa oo dee raba ilka Inay xidhan kuwa la saarsaarayo subaxii la garayo waan fahmi karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay meeshaa tagtid iyo adigu saad u qorshaysay wixii aniga iyo aqoontaada soma. Anigu waan arkay in badan oo ii timaada oo de wax fiican loo soo sameeyey oo tegey ama Turki, inta badan Turki, India, Colombia saad sheegaysay, oo dee wax wanaagsan loo soo qabtay. Inkastoo ay kasii fiicnaan lahayd qofkii u qabtay inuu magaalada joogi lahaa, ila wax kastaa dhici kara mogta.
Ah, safarka.
Ha, wax kastaa dhici kara. Waa waxaan moogtahay dhakhtarkii ugu fiican xitaa wax way khaldami karaan.
Aad iyo aad.
Ood qofkii dee aad ku noqon kartid ood odhan kartid, "War arrintan igu soo kordhee, maxaa laga qaban karaa?" Tiina ma jirto, ma tigir baad raaci. Marka anugu markaan u fiiriyo sina kharashkii wuu isku iman doonaa, waayo dee Diyaarad baad raacaysaa.
Diyaaradda raacaysa. Hotel.
Hotel baad ku degaysaa. Haddaad noqotid haddana waa diyaarad kale iyo hotel kale. Marka walaahi dad baa nasiib u gashaa oo dee wax fiican loo soo qabtaa. Dhibaatada waxay ka imanaysaa hadday wax dhacaan xaggan wixii qof taabanaya ma jirayso, waayo wadankan dee waxaa jira sharciyo ad adag, ma garat, oo insurance baa aniga liability insurance baan ku jiraa, waxyaabo ii ogol yahay inaan sameeyo iyo waxyaabo kale kala jira. Anigu waxaan bilaabay oon dhamaystiray, aniga waa la i protect garanaya, waa la ilaalinaya hadday wax lacala dhacaan. Laakiin maanta haddaan qof wax kale soo sameeyey isku taataabto, dan dee insurance aniga hadday wax dhacaan ima aniga protect garanay, waayo dee waxaan anigu ka bilaabay ma ahayn.
Qalad
Marka dadka badanka waxaan ku idhaa taasna fahma, waayo ha is odhanina xaggaasaan wax kasoo samaysanaya, xagganaa lagala soconaya. Saa uma shaqayso, waayo wixii xaggaa laga soo sameeyey qof xaggan taabanaya ma jirto. So taasaa marka mararka qaarkood ayna ka fikirin dadku.
Iyo in mararka qaar meesha lafteeda la tegayo, meelaha qaar waxaan maqlaa hadda India oo kale dadka la geeyo, dad badan oo Soomaaliya, ilkaha kama hadlayno keliya, laakiin cudurrada kale oo laga daweynayo, mararka qaar in aad u gacan gasho dad wada shaqaysanaya oo aad ku dhacdo shabakad dhibaato kuu keeni karta. Waa qaab qowleysata ahaan u shaqaynaya. Mararka qaar waxaa dhacaysa dee deegaankii oodan garanaynin, luqadii aadan aqoonin, qofkii Soomaaliga ahaa laga yaabo inaad aaminto.
Aad aaminto.
Dhibaato kuu geysto laftiisa. Marka waa muhiim mararka qaar xataa meesha aad tegeyso, qarashka aad bixinayso, dhakhtarka aad u tegeyso, aqoontiisa inaad la socoto.
Way dhacdaa all the time. Wax oo dhan waa inaad isku dardartid, ma fahanta? Marka hadday tahay marka aad wixii oo dhan og tahay ood oo research samayso, u bareedid, tan nasiibkaaga waad qaadan kartaa.
Oo research fiican
Laakiin anu waxaa idhahan dadka foojignaada, meeshaad tegeysiin ogaada, dadkaad la waxyeeli ha ku degdegina. Anu xitaa waan u offer gareeya, waxaan idhi xitaa x-rayga iyo waxay idinku yidhaahdiin bal ii soo dira, haddii wax isgelayaan yahay waan ku waan idinka I mean, waan talaan idin siin karaa.
Talaan
Ani waxba iguma aha mogta.
Absolutely.
Email la iisoo diro iyo x-ray la iisoo diro, qofku qorshuhu leeyahay aan fahmo oon oran kara ah arrintaa isma lihi inay shaqaynaysa, iska ilaali, ma garatay?
Aad fahmay. Ilaali. Aad.
So way adag tahay, hal mise laba qof way iisoo direen, bad inta badan way isaga dhaqaaqaan. Haa.
Waaya dhinaca qurxintaynu kusii jirayna. Inta badan waxaa laga hadlaa dadku ilka toostoosan, ilka cadcad, ilka qurux badan. Afrika marar badan oon hadda ku noqnoqday waxaa aad uga jirta phenomena ah in ilkaha dadku wada xiran yihiin, weliba dumarku, gabdhaha baa u badnaadaan. Ilka xirashada maxaa faa'iide ah, maxaa caafimaad ah, maxaa qurux ah, haddaynu arrintaas si u dul istaagno?
Ilkaha hagaajintu 99% wax caafimaad ku jira ma jiro. Runta haddii la sheego, ma aha wax caafimaada, waa wax qurxa. 100% waa wax qurxa. Way yaryihiin dad aad dhif u ah oo dee ilkahooga intay aad u raareen inay xitaa calaliskii iyo nadaafadii iyo wixii ku adag yihiin dadkaasaa, laakiin way aad u yaryihiin, laakiin inta badan waa qurxis, ma garata? So caafimaad ma jilafo qurxis, laakiin waa anigu waa xidhay, may fahanti? Because anigu professionkan ku jira, laakiin ka hor baaban xidhay intaan professionka jirin, but laakiin waa wax wanaagsan oo laakiin ku habboon waqti iyo qofka qofkuu yahay inuu wixii kasoo bixi karo, especially caruurta. Dhibta ugu weyn aniga iga haysata waxa weeyaan hadda weliba gobolkan aan joogno waa caruurihii ayaa iyagoo aad u yar birihii loo xidhaya. Iyagoo 11 jira, 12, sometimes 10 year old ayaa biro loo xidhaya, waayo ilkihiiba ma dhacsan kow, korniinkii ma dhammaystirin labo, daryeeladii ma awoodaan. Waa caruur yaroo maanta dhan leedahay ma cadayatay, si fiican ma u cadayatay. Imagine iyagoo caadi ahba ayay dhibaatooyin badan haystaan, adigoo biran u xidha iyagoo da'daas leeg. Marka dhibta ugu weyn horta waa taas. Waalidyadiina Waxa weeyaan way yara fahamsan yihiin inay dhibtii jirto, laakiin marmarka qaarkood waxaad u malaynaysaa inay caruurtii iyo iskuulkii oo dadkii wada bere xidhan yihiinoo ilmihii uuna is dareemayo inuuna adigana ilkahaaga saas u egyahay. Waxaan ilkahan da'daas marka lala egyahay wadanka waxaa la ugly duckling baa la yidhahdaa stage. Qof walba wuu maraa, inta badan waa la maraa inay ilkihii raaran yihiin, inay iskorsaasaaran yihiin. Waa stagekii foolxumadaaba la yidhahdaa.
Annagaa soo marray mid lalaha ka soo dhacay. Waalidku waxay dhihi jireen caday ha lagu riix si mooshiisa looga celiyey.
Hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan ku idhahdaa hadda dejina, waa la maraa, waxaan oo dhan way ka baxayaan, wejigii baa koraya, boos baa isfuraya, wixii baa kala durkaya, lagama hortago, waayo dhibaatooyin kalaad keenaysin intaa wax hagaaji la isleeyahay hagaaji.
Qurxi.
Wax qurxi.
Dhibaato caafimaad
dhibaato caafimaad keenaysa. And waxaa jirta in badan oon ku idhi iyagoo hawshii weliba ku dhex jiro birihii loo soo xidhay oon aniguna dirin baa ani way weydiiyaan inta badan. Waan garanayaa qofkan leeyahay waad u diri kartaa qofka kale. Marka la i weydiiyo 11 jir ama 12 jir waan ka diidaa, laakiin waxaa dhacaysa waa iska tegayaan, meel kale iska tegayaan.
meel kale
Markaasay igu soo noqonayaan sanad ka bacdi, ma waxaan kala hadla og, wallahi haddaan ku dhegeysan lahayn waan ka shilnayey, maxaan samaynaa hadda?
Ayagoo dhibaato
Yaa fahamtay? Marka taas horta waa dhibta iigu weyne faamiliyada iga haysata hadda.
Dr. Saxarla, da'day tahay in ciyaalka matalan qofkii raba dee peer pressure bulshada oo ka culays kaaga yimaado oo magacyo laisku bixiyo carruurta waa taqaanaa, ilkihii laisku caynayo, waxyaaba badan noocaas ay jiraan. Ayaa marka qaar sidaad ka hadashaba keenaysa in qofkii la yidhaahayo culayska in ilkihii cunugii ama gabadhii la yidhaaha loo sameeyo. Marka da'deed ku talinaysa ama waa da'dee inuu cunugu jiro loo sameynayo ama ilkaha loo xiro?
Horta korniinka waa lagu kala duwan yahay soo ma, laakiin waxaa jira meel iska dhexdhexaad oo average ah. Marka kow horta ilmuhu waa inuu ilkihii caruureedkii wada daadsado, waa kow.
Oo ilkaha dhan u soo dhashay.
Ilkihii oo dhan usoo wada dhashaan.
Marka qaar ilkaha markay soo dhalanayaan meelo qaldan ka soo baxaan.
Ay ka soo baxaan, ma fahanti? Marka kow horta waa inay ilkihii wada daataan. Labo, waa inuu gaadho ilmihii meel uu growthkii, which dee ilkihii daadanaya inay ku xidhan yihiin, uu korniinkii uu soo dhameeyey mar uu soo yaraanayo korniinkii. Waxaan ka wadaa nacam ileen hadda wiilashoo kale korniinka waxay ku dhameeyaan adigu ilaa dee 20 way ku dhameeyaan, laakiin 20 in la sugo ma aha. Laakiin markay soo dhameyn rabaan adigu 16 iyo waa mostly laftii wixii Isma bedelayaan, ma fahanti?
10 jir.
So anu waxaan idhahdaa hadday ugu yar tahay xitaa 15 jir yaa waa la samayn karaa, laakiin 15 jirkaasi qaybta saddexaad waxaan diyaar ma u yahay inuu daryeelayo ilkihii, ma tusay maxaa maturity-ga ama waayo aragnimada iyo waxqabadka dadaalkaas ma ka aragteen, ma garatay? Hadduu marka ilkihii daadsaday Dib ula leeyahay maya.
Waryaa cadayso haddii la leeyahay.
Braceska waxa weeyaan waxaa lagaaga baahan yahay mar walbood cuntid ood afkaaga cunto saartid inaad cadaytid.
Oo labadii mar maahan marka.
Ma aha labadii mar.
Habeen iyo
Waa mar walbood cunto cuntid waa inaad cadaytid. So ciyaal da'daas la egnaysa cunaya shan jeer maalintii way cunayaan, soo ma?
Shaqo aad u badan.
Ha, waa shaqo aad u badan. Ilmihii marka ma ka bixi karaa? Ma lala xisaabtami karaa? So intaasi waa inay is hesho. Ilmihii ilkihii ma ka wadaateen, growthkii ma soo yaro dhameeyey oo hadda dee lafihii ma soo kordheen, ma soo weynaadeen, oo booskii ma isfuray? Ta saddexaadna hawshii ma kasoo bixi karaan? Intaas waa inay israacdo. Laakiin tan ilmihii 10 jir, 11 jir, 12 jir, even 13 jir loo gelinayo biraha, absolutely, cause waayo waxaa jira xitaa ilmo ilkihii wada daadsaday oo waa lagu kala duwan yahay. Oo 11 jir baa jira ilkihii oo dhan ka wada daateen hadda oo dee xaggaa dhammaysta, laakiin growthkii kale aan dhameynin.
Da'da. Ma aqaan wax keeni jira, laakiin waxaan xasuustaa Soomaaliya erey caan ahaa oo la isticmaali jiray la yidhaahdo ilmaha markay dhashaan laga gubi jiray miciyaha, dawaco noocaasa la oran jiray. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in kuwii caadiga ahaa ay soo baxaan, cunugii oo 15 sano gaaray oo kale, anaa oo kale tusaale ahaan markaan yaraa sida camal aa dhacday, anugu weyn bay aan xasuustaa inay ilkihii oo dhan oo iisoo wada dhashay oo booskii xiray kabacdi bay kor ka soo dhasheen.
Xire waxaa Waad fahantay hadda.
Markaasaan caday ku riixi jirnay.
Ilkaha Ilaahay wuxuu u abuuray 20 baan leenahay caruur sama iyo 32 marka la weynaado. 20kaas caruurta waa kuwa dhaca. 20kaasi waxay leeyihin 20 ka hooseeya oo riixa oo u diyaarsan uun Inay iyaga riixaan, riixaan, jilciyaan, ay dhacaan, soo maaha? Marka ilka dacaweedka waxaa looga saaraa carruurta, waxaa la yidhahdaa markuu shuban iyo waxaasaa ku dhaca.
Jira, ha.
Markaasaa la yidhahdaa wax ka jiraana ma jirto, absolutely.
Culture, dhaqan.
Waa culture buu iska noqday. Waa laga saarayaa iyagoon waqtigii gaarin oo xitaa jira maybe afar shan ayaa laga saaraya, aad u yar. Maxaa dhacaya marka? Iligii ka hooseeyey kuwii kale korka jiray ayaa xiraya booska.
Spacekii qaad.
Spacekii qaadanayaan. Kii kale wuxuu noqonaya intuu waqtigiisii sugi lahaa soo bixi lahaa, ma soo bixi karo.
Mid kaloo ka soo
Mid kaloo hoos dhalanaya. Marka wixii oo dhan baa isbedelaya marka laga hortago nidaamkii Ilaahay ugu talagalay.
Marka waa in la sugo.
In la sugo weeyaan.
Markaas ka bacdi bay
Wax ka fiican in la sugo Waayo braceska adigu 20 jiraad xiran kartaa.
Mala.
Actually, in fact, wayba ku fiican tahay markaas. Laakiinse dee qofka hadduu xitaa degdeg ku jiro qurux.
30 30 iyo xoogaa wey, 40 baaba lagu xirtaan baa aragnay.
40 taas waa sheeko kale weeyaan. Waa sheeko kale oo yara adag tahay ilkaha si loo dhaqaajiyo marka lasii weynaado, ogtahay. Laakiin yaraanta ilaa 30 xitaa waad iska xiran kartaa, wax dhiba ma laha.
Aad iyo Degdeg ah.
Laakiin degdeg unbaa xun. Degdeg ah.
Waaya, waa dheereenay barnaamijka. Dabcan waxaan rajeynayaa dadkana daawanaya inay wax badan ka faa'iidaysteen. Inta badan barnaamijyada Brief Health aan ku sameynay caafimaadka weliba aynu ka hadlayno, waxaan isku dayaa anu dhakhtarka inaan daayo oo sheekeeyo oo dadku si ay wax badan ay uga faa'iidaan. Laakiin marka idaacadahan kale iyo meelaha kale la joogo aad baan u koobnaa, waayo waqti baa ina haya. Laakiin hadda maadaama waqtigaa soo Marka waxaan kaa rabaa talada ugu dambeysa ee aad dadka siinayso Soomaaliyeed ee na daawanaya si guud, sida ilkahooda caafimaadkooda daryeeli lahayn, waxyaabaha ay tahay in ay inta badan iska ilaaliyaan, iyo guud ahaan talada guud eed soo jeedinayso dadkana daawanaya.
Ma intii ugu weyneyd waan No. Horta waxa ugu weyn anigu aan dadka oran lahaa, again waxaan kusoo noqonaya preventionkii. Preventionku waa waxa ugu weyn weeyaan. Wax walba meel laga qabto, xitaa wacyigelinta, preventionkaas way isku xiran yihiin. Markii chance la isku helo dhakhtarka iyo patientkiisa ama bukaankiisa, waa waqti dee aqoon soo korodho mugt. So haddayna preventionkaa jirin oona xiriirkaasi jirin, then waxaasoo dhan dariishaday ka baxayaan. Fahamtay? So preventionku waa number one iyo dhakhtarkaaga xidhiidh aad la yeelanaysay. Inta kalena waxa weeye, ta ugu weyn waa daryeelidda. Daryeelidda guriga wax ka weyn ma jirto, iyo waxyaabaha saameynaya cudurrada afka in la iska ilaaliyo. Macaanku uu kow ka yahay. Daryeeliduna ta ugu weyn ba ay tahay si loogu hortagi kari lahaa, oo dee cadaygii iyo flosskii dutii iyo waxyaabaha maaragtay aad looga adkaado. La foojignaanada oo mar walba dee wixii soo kordha dhakhtarkaaga aad la xidhiidhi kartid, oo dee caado ay kuu noqotaba dhakhtarkaaga aad tegeysid. Intaa dee wax laguu nadiifinayo, wax laguu sheegayo oo check-upka lagu siinayo, wax badan baa kuusoo kordhaya. Oo wax walba markaad maxaa la yidhaahdaa, I don't know, Soomaalida maamaha waxay ku yidhaahdeen, but xagga maamahada waxaa la yidhahdaa "Out of sight, out of mind." Ma fahanti? Wixii haddaanad marna tegayn oo joogtaysanin, waabad ilaaweysaaba, mogtahay. Laakiin haddaad lix walba ku noqotid, 6 bilood ku noqotid dhakhtarkaaga, mar walba waxaa xasuusanaysa waxyaabihii lagaala dardaarmay, mogta, oo mar walba maskaxda hore kugu taagan Kugu soo celinaya.
Aad iyo soo celcelinaya. Aad iyo
Marka labadaasaan anigu waan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo ama dadka daawanaya.
Aad iyo aad waa magtahay, Saxarla.
Aad
Anagana waqtiga ilaaliya.
Thank you walaal.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa maanta oo aynu kaga hadlaynay caafimaadka afka iyo ilkaha. Barnaamijka waxaa marti iigu ahayd Dr. Saxarla Cabdulaahi Jaamac oo ah milkiilaha Twin Care Dental oo ku yaala magaalada Minneapolis dhinaceeda koonfure. Haddii aad u baahan tahay inaad mar walba caafimaadka ilkahaaga si wanaagsan loo daweeyo, dhakhtarka iyo xaruntiisana waa la xiriiri kartaa oo magaalada Minneapolis koonfurteeda ku taala, Twin Care Dental. Magacaas haddaad Google-ka iyo meel kasta ku qortana waad ka helaysaa. Dr. Saxarla, mar kale kumanaan iyo kumanaan jeer aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid Mascad, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadeen, inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Brief Health oo mar walba aynu halkan idinka soo baahino. Intaynu mar kale barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, waa anigu Maxamed Mascad iyo dhammaanba bahda Brief Health oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.